Halkani oo ah gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, goordhow waxaa ka dhacay dil aad u naxdin badan. Dilkani ayaa loo geystay mid ka mid ah nabadoonnada magaalada Beledweyne, iyada oo ninka dilkani geystay uu dilka u adeegsaday aaladda toorrida. Ninkan dilka geystay waxaa gacanta ku dhigay laamaha ammaanka, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha oo ku sugnaa halka uu falku ka dhacay ayaa inooga warbixiyey waxa ay indhahooda ku arkayeen.
Dadaan maanta dhacday, anuu meeshaanaa fadhiyey, masaajidkaan ka soo baxnay, meeshaasoo hadduuna lagu tuuran yahaan aaday, waa fiirshay nin oday ahoo nabadoon oo la yaqaano caana, tooreeyaa lagu dhuftay. Anugu laba iyo saddex xitaa ma aqaan, dhiiggii da aan arkay. Ninkii kale meeshaasuu roogsaday, waa arkay, carya ay dhawaaday, uu yidhi toorreyduu dhiiggii ka tirtirana, qof qabani ma leh, qof walba ishay ka fiirin meeshii. Marka nabadgelyadaasaa jirta oo xun oo weliba foolxumaa yaae. Ma ninkaanu nin anugu waxa u dhexeey labadood ma aqaan, Ilaaha iga og. Anugu takaro hore jirtaa moogi, laakiin dilidda la dilay aan anugu aan arkay, waxa u horreeya ma aqaan anugu. Marka taasuna dhacdadaasay jirtay. Meeshan waa la wada dhoobnaay. Ninkii xitaa meeshaasuu roogsaday, aryaa i yimaado wili, wax xitaa qabanaa oo ama ciidana ama dad oo socda ama xitaa dadweynaha male, qof walba waa fiiri nafteeda ka ilaashani.
Dhiiggiisii waan soo kor istaagay, waa bacdalkhudbo isla markii oo masaajidka ka soo baxay ridda lagu gaaday. Kolley ninka dilayna nin hadda ka dheer maahan, waa nin ay xigta yihiin insha Allahu tacaala. Ninkiina waa la qabtay, steeshinkaa la geeyey, ciidamadaa la wareegeen amniga, waa la xiray. Ninkii isbitaalkaa la geeyey, burintiskoorsaa la wareegtay, iyadoo lala tacaalaya ninkii tii Allah ku timid insha Allahu tacaala. Xasayaro dhegnaas ayaa la yidhaha, nabadoon oo aad iyo aad u wanaagsan oo qaali u ahaa oo qiimo badan oo la wada yaqaano. Wuxuu u dhintay ninkaas maalin jimca asoo khudba dukaday, gacan ka gardarana way dishay. Kullu nafsi daa'iqat ilmowda Ilaahay leeyahay, wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf kasta geeri dhimanaysa, wax haraya ma laha. Ninkaas waxaan isleenahay aakhiraa la siiyey, maadaama gacan ka gardaray dishay. Qof kastoo wax dilana waa khasaaraa.
Meeshan waxaa ka dhacay musiibo naxtin leh oo aad u naxdin badan. Khudbadaan ka soo baxnay meeshaan, markaan khudbada ka soo baxnay meeshaan wax yar xoogaa isku ceshanno ku nasinay. Wadaadkan dhimana masaajidka ku dambeeyey, dadka xoogaha ku dambeeya ku jiray. Mar dambe uu soo baxay, meeshaan dhabarkayga u maray, ninkaana ka hor imaaday. Marka aaday u dhawaaqan, waa sii jeeday, waa soo jeestay. Markaan soo jeestay ninkaanu ku soo booday, ninkaan u jeeday orod ahaan camal asoo camal ka orod ahaan oo isdadbay dhinacan midigtaa isu dadbay. Markaasuu ku dhuftay dhinac isla dhinacan midigtaa uu isu dadbay ku dhuftay. Markaas toorida mar labaad haddana ku celish. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolley waxay geysay iyo waxaanad iga qabtaa iyo meesha kamaysan yeelin maaqan aniga wax hore u jiray, laakiin si oo qaab daran oo aad u xanuun badan oo aad u naxtin badan ayaa ninkaas nabadoonka ahu oo ku dhintay. Runtii waa silaca la dhihi karaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi wax sabab u annaga waxaasaa sabab waaye ma dhihi karno. Hadda wax ayaga u horreeyey ma sheegi karno. Waxaan arrintaa kadisay ahayd. Marka annaga wax hore u horreeyey ma sheegi karno, laakiin waxaan sheegi karnaa ninkan inuu masaajidka ka soo baxay, wadaadkan dhimana oo nabadoonka, runtii nin qaaliya oo wuxuu ahay dadka wanaagsan garabkooda banneeyey, yacni maaragtaa aadna u qiimo badnaa sidaan aniga aan aqaanay, cadaalad badan oo yacni jecel si wanaagsan oo cadaalada dadka in lagu kala bixiyo, gardarrada neceb. Intaan ka aqayn aniga sidaas waa ninka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.